Ani gabadhan dhibaatooyin waaweynaa loo geystay, tacdiib waaweyn baa loo geystay gabadhaanayto. Hibaaq waa ku salaamina. Gabadhaanayto tacdiib waaweyn baa loo geystay. Gabadhan ninka aabaheed ah ayaa ka dhalay ilmo. Reerkii markaan raadiyey, ayeydee aabaheed hooyadii dhashay Ireland bay joogtaa. Reerkii oo dhan baa isku soo xiray, reerka qaar baa qirtay. Horta waxaa ila soo xiriirta, waxaa jirta gabadhan eedadeedaa jirta oo wanaagsan. Aamina, caawa eedada muudaa ku dhex jirtaa. Eedo, ka soo dhex baxa baryar, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Eedo iyo caawinaysa magaceeda ha sheegin because waa
Ma sheegay intay ku dambeysay. Communication ma leedihiin?
Haa, weli way xariirsaa. Haa, ilaa hadda way xariirsaa. Seynab ayadaa hayso hadda, Seynab ayadaa hayso, laakiin cid og malaha, cidda ma ogo.
Way daawanayaane, way daawanayaane, way daawanayaane. Warka noo wad hanoy, warkii noo wad. Haye Aamina, mudgal. Marka
Reerkii waa ku kala go-een. Islaanta ayeyda waxay tiraahda waxa waa been iyo faamiliga qaar, laakiin hal gabar oo eedo ah ayaa u hagar baxday oo runta sheegtay, waxaan inay jiraan sheegtay, gabdhahan caawisay, gabdhaha ila soo caawisay. Iyadaana keeskan ii keentay, gabadha eedada gabdhaha u ah.
Waa idi salaamay Soomaali Maxamede. Horta waxaan rajaynaa fiican tihiin. Haddadaana iskoolka ka soo baxay, intaa jidka soo socday lifeka hadda aan tusaya dhegeysanaya. Gabar ah waxay soo qabsatay Hano. Hanaa keenta gabadha, Hana, Hano, Hano, Hanaa keenta. Hano hadda kahorkiisa noocaan oo kale keentay, haddaa xasuusatiin. Gabadhan Soomaaliya joogta, codkeedaa maqashina rajeynaya, meel jidaa taagana. Gabadhaan Soomaaliya joogtaa. Gabadha saa ujeedeen gabar yar ma ahan oo maanta 10 sano, 11 sano ma ahan, waa naag weyn. Okay, yani naag weyn waxaan ka wadaa macnaha gaba qof intaa Soomaaliya kula ekaada waaye, waxyaaba badan fahansan. Ma ahan say wallaahi, ma ahan qof oo yani waxaan waa caadi intii la dhaho uu aabeed ilmo ka dhali kara ma ahan. Ma fahanteen? Hadda ka hor Hana waxay keentay gabar say wallaahi ah oo tiri yani aabbaa sameeyey, aabbaa qalad iigu sheegay oo igu dhahay sheekadan waa caadi, dadka dhan waa wax normaal oo dhaqan oo caadi ah uu aabba dhahay. Marab inaa kusii dherada sheekadan hadda, ma fahanti foolxumadeeda. Anyway, gabadhaas at least waa u garaabi karaabo, at least, sababtoo waxaa dhihi karaa ilmo yar oo qurbo ku dhashay oo Soomaali iyo waxba ogeen, oo inta badanna waalidiinta inta badan way jiraan waalidiin fara badan, 90% ilmahooda yani waxbar wax u sheega, laakiin inta badan waalidiinta ilmaha inay wax kas u sharaxaan isku dayaan yani. Okay, anyway, waa dhihi karaa gabadhaasi way u malayn kartaa waa si wallaahi oo yani ilmo yar oo qurbo ku dhasho, at least wax dhan waa ku fikiri karna. Dad wada xanuunsanna way jiraan adduunka maanta, waxaa dhicina ma jiraan. Laakiin Ilaah baa idinku dhaariyey, gabar wadankii ku kortay oo inta aragteen jirto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabaheeda ilmo ka dhalay ee Hana maanta keentay, aabaheeda ilmo ka dhalay wadankiina Soomaaliya joogtaa. Horta ma dhahayo ilaa ilaa ma jirto, ma dhahayo, laakiin dee waxyaa waxaa jira macquul ahayn oo qofka bini'aadamka maskaxdiisa diidaa jiro. Ma fahanteen? Ma dadkan ma dad oo yacni dhaqankeena diinteena u socdaa oo maalin kastaba wax cusub bulshada la hor imaanayo oo dadka diinta nacsiinayo, mase arrinka waa arrin jiro? Aniga ka Nasriin ahaan meediyaha ku jiraa, waxyaabo fara badana arkaa. Waxaan arkaa qolal fara badan oo dad caadi ah, aniga Nasriin ah oo hadda Nasriin ii taqaanin, oo caadi ah oo gabar asturno muslimad ah, intaa qol dad kirishtaana saaran yihiin koro baa waxa ay wadana la jiibinaa, waa la jiibinaa. Hadday diinteena ku socdaan waa kula soconaa, hadday nebigana ku socdaan way kula soconaa. Waa anoo saa sameynaya. Dadka hadda maanta ma kala garanaysid, qof kastaba hoos wuxuu ka wato. Yacni muslimnimaday kula sheeganayaan, hoos wuxuu ka watana yani ma ogaan kartid. Anaa arka qolal fara badan, dad fara badan oo Soomaali ay saaran yihiin, dad sida ani social media u isticmaalo ku jiro oo yani saa u asturna u asturan, saa muslim u ah muslim u ah, haddana qolalka yani dadkan oo dadkan isdooriyey, nimankan naagaha iska dhigay, naagaha nimanka iska dhigay ee soo furtaan oo Soomaali ah, dad caadi oo saaran meesha difaac sameyn lahaayeen. Dadkii waxay wadeen wallaahi sax waaye, run waaye, Diinta dulmi waaye, haa, saan waaye, kan waaye dhahaya waan arkay. Meeshuu difaaci lahaa uula sii jiibinaa. Qofkaasi maxaa la dhahaa? Qofkaas maxaa lagu tilmaami karaa? Qof in dad diinta caynayo oo diinta ku socdo oo nebiga ku socdo, qof muslim sheegan hadduu u koro, wuxuu qof kastoo muslim waajib ka saaran inuu diinta Ilaahay uu difaaco, inuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu difaaco baa qof kastoo muslim waajib saaran, qasab ku ah waaye. Ka waran qofkaasoo muslimo kula sheeganayo, qol diinta iyo nabiga lagu haysta caleyhi salaatu wasalaam intuu koro, ka war la jiibinayo, sheekada la jiibinayo, xumaanta la jiibinayo? Qofkaas maxaa ku tilmaami kartiin? Maxaa la dhihi karaa dadkaasoo kale? Aniga Nasriin arkay live saaran oo dad caana social media isticmaal ah. Okay, hal wiilaa ku jiray oo isku daya inuu difaaco. Halkaas wiilne muusan yani haysan aqoon ku filan oo awood leh oo ku difaac, muusan aqoonin. Just wuxuu dhahayay, adi waxaa aaminsan tahay aaminsanow, laakiin taa qol soo furato, adi dadkan kula saaran bulshada ha u soo gudbinina, hana nacsiinina diinta. Waxay dhahayeen, waxyaabahay ka doodeen waxaa ka mid ah ninkii iyo naagtay waay uu ninka naagta wax u furi weyse, waay ninka bas wax u furaa, yani diinta waay ee ninka bas wax u furaayo, waay naagta marka iyada ninka ee nacdo ama iyadana wax dhibsato, waay oo yani waay loo furi waaye, waay iyada ninka u furi weyse. Waxyaabahay ka doodaan waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka khulaasat alqool, hadalka markaa soo koobo, sheekada hadda Hana Baran ee keentay oo gabadhan wadankii say wallahi maanta aanan ahayn, oo Soomaali intaas kula soo kortay, oo Soomaali intaas ku ekaatay, hadduu hal mar lacala ifan dad xanuunsanaa jiro, yani hadduu aabbaha xanuunsan yahay, hadduu aabbaha waalan yahay, even I don't care, yani dad noocaasaa jiro. Haddii ifan jiro xataa ayada, laakiin aqliya leedahay, wadankii kusoo kortay, waa qof aqli leh. Waay ayada ee oga hadli weyse? Waay ayada waxaan waalidkeed og sheegi weysay ama dadkeeda og sheegi weysay ama ay uga carari weysay ama inta heerkaas ilmo dhan uu ka dhalayay? Maxaa normal ugu aragtay? Yani sheekadan waxba ku duugan ani ahaan waaya. Sababta qofka markuu wadankii uu kusoo koro oo dhaqanka iyo diinta iyo wax kasta uu ogyahay, hadduu lacala aabbaa uu xanuunsan yahay, ayadaa meel qabto. Gabadhan waa gabar weyn, ilmahan waa ilmo yaroo mar dhow la dhalay, ilmo 10 sano jiro maahan. Gabadha wejigeeda arkayseen, ilmahan waa ilmo yaroo hadda ee dhasho ay haysato oo la dhahay aabeeda aabaha ee la soo taagan tahay. Walciyaadu billaah, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, xasbiya Allah wa nicmal wakiil. War annaga intee noo roon? Annaga qurbahan joognaa, cabsi kale oo rabbaaniya na haysay. Annagaa yani 99 indho yeelanay oo meel kastaba il ku yeelanay, yani shaki iyo suu noogu buuxsamay dartiis, oo wadan gaalo joogno oo ilmihii meel walba. Haddana waxayba yani hoos ka sii camal waxay noo keeneen Soomaaliya, yani sheekada Soomaaliya taallaa camal. Oo hadda dad waxaa jiro waxooda hoos ka wato oo laakiin diinta weerar ku ah. Wallaahi dad waxaan arkay diinta weerar ku ah, muslimadana kula sheeganayo, laakiin waa been. Muslimada waa baasaboor ay ku socdaan bis, laakiin hoos wax kale ka aaminsan yihiin, hoos diinta kala dagaalamaya jiro. Wallaahi bilaah, aamina wax kastoo aad aragtiin Soomaaliya ha aaminina. Ana hadda waa weynaad, waa aqlayasta.